Dambeeyay Gaza, taasoo markaasi duqeyn iyo dagaal toosa uu weli ka socdo. Isbitaalka Alqudus ay sheegeen Yuhuuddu in laga guuro. Dagaal aada u culus ayaan halkaasi ka socday iyo duqeyn. Wararkuna waxay sheegayaan in Yuhuuddu xaaladdu ay ku adkaatay ayna doonayaan inay dib u gurtaan. Waxaa kaloo jirto in ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu uu sheegay in dhexda marada lagu dhooqsado, dagaalkuna uu sii socon doono. Ururka Xamaas afhayeen u hadlana wuxuu sheegay in maxaabiista ay ogol yihiin inay Israa'iil isweydaarsadaan, maalmaha soo socdana isbedel oo dhici karo. Ilaa 12,000 oo maxbuus ayaa laga haystaa Falastiiniyiinta, ayaguna waxay sheegeen inay inta ay hayaan ay ku wareeji doonaan. Waxaa kaloo jirto hanjabaado kasoo yaraya wadamada caalamka sida Masar, Turkiga, Ruushka iyo Ukraine, nimanka la yihahdo Kuuriyada Waqooyi. Waa arki doonaa wax alle wixii hore kasoo kordha. Waxaa barnaamijka igula sugan saaxiibka Captain Serious. Soo dhawow barnaamijka. Waan arkaynaa xaaladda ugu badneed waxay ka socotaa, dagaalka ugu badnaa ee duqeynta weli waxay ka socotaa Gaza. Waxaa la leeyahay isbitaalaadka ha laga guuro, koonfurta ha loo guuray leeyihin mar Israailiyiinta, mar waxay leeyihin meel heblaha ha loo guuro. Xaaladdu way ka dareysaa.
Koonfurta loo guuriyeyna duqeyn haddana ku wadaan.
Waana ku wadaan ha. Marka isbitaalkan hadda ha laga guuro ay leeyihin Alqudus muxuu yahay?
Waa runtaa saaxiib, muxuu ah gooniyow, magaalada Gaza waxaa ku yaala cisbitaallo fara badan baa ku yaala, laakiin kuwa waaweyn waxaa kamid ah cisbitaalkii Al Ahli ee la duqeeyey ayaan hore, iyo sidoo kale cisbitaalka Al-Shifa iyo cisbitaal kaloo loo yaqaano Alqudus oo aada u weyn. Halka marka waxaa weye cisbitaalada waxaa ku sugan dhaawac iyo waxaa weye dad bukaana keliya ma yaalaani. Cisbitaalada wuxuu hoy u noqdeen dadkii Falastiiniyiinta ay guryahoodii la dumiyey ama guryahoodii kasoo qaxay ayaa cisbitaalada waxaa weye miciin badi iskuullada UN ay leedahay. Marka Yuhuuddu waxay rabtaa inay mar labaad beegsadaan bay rabaan cisbitaalka Alqudus, iyagoo maanta hareerihiisa cisbitaalka yani duqeeyey oo waxa weeye baaqay u dirayaan, waa signal, waxay leeyihin yani ka guura camal. Waxay ku amreen waxa loo yaqaana evacuation, in yani dhaawaca cisbitaalka Alqudus yaalo in la raro oo sida ugu degdeg badan cisbitaalka loo baneeyo. Halka waxa weeye Laanqeyrta Cas ee Falastiiniyiinta ay sheegtay inaysan ka guuri karin, halkan dhaawacyo fara badan ay yaalaan, dad fara badan oo Falastiiniin uu hoy u noqdo cisbitaalka Alqudus. Marka Yuhuud waxay dhaheen saacadaha soo socda ama waxa weeye maalmaha soo socda waxaan duqeyn doonaa cisbitaalka Alqudus. Waxaan ugu baqayn dhakhaatiirta cisbitaalkaasi waxay gacanta ku haysa iyo hay-adda Laanqeyrta Cas ee Falastiiniyiinta sida ugu degdeg badan dhaawacyada yaalla cisbitaalkaasi in laga daabulo, dadka degan ay ka guuraan. Marka 24 saac yani waxa weye waxay ku celcelinayaan cisbitaalkii magaalada Gaza in laga guuro. Waxaan ogeyn inay dadka ku amreen in koonfurta Gaza loo guuro. Meeshii waxa weye dadka ay yidhahdeen u guuro u baqda ayay haddana waxay mar labaad ku duqeynayaan. Xataa dadkii wadada sii hayay basaska iyo baabuurta raacay ee koonfurta Gaza usii socday ayay kolonyadii basaska ee dadku ay saaraayeen, ayagoo arka basas shacab inay yihiin, ayay korka ka duqeynayaan. Marka xaaladdu way sii adkaanaysaa, Falastiiniintu xaaladdu way ku adag tahay, inkastoo waxa weye Yuhuuddu ay ku jabtay dagaalkii habeen hore isku dayan ee xagga dhulka ahaa, cashir lama ilaawaana ururka Xamaas waxa weye ay ugu dhigeen magaalada Gaza dagaalkii inay lugta ku galaan Yuhuudda iyo Maraykanka. Marka laakiin hadda waxay amrayaan cisbitaalada in la baneeyo. Waxay doonayaan guud ahaanba waxay ku fareenba maray muxuu ahaa waqooyiga magaalada Gaza in la baneeyo ayay amreen, laakiin ilaa hadda dee dadkii way guuri layihin, maadaama dadku dhulkoodii magaaladooda ay tahay, meel kaloo ay u cararaan aysan jirin oo koonfurta xataa ay u carareen ay sii garaacayaan. Marinka Rafaxna dowladda Masar ay ka xidhatay oo ay diiday in loo soo gudbo.
Meel kasta dee waxay leeyihin ha laga guuro, halkan duqeyna ku socoto, halkan waa beegsanaynaa, meel walba waxay leeyihin ha laga guuro. Waxay rabaan marka Falastiiniyiintu inay ka guuraan deegaanada ay ku sugan yihiin dhammaan, kadibna markaasi ay qaataan dhulka. Waa sida ayagu ay rabaan. Deegaano kaloo fara badan oo Falastiiniyiinta leeyahay ayay awal hore u haysteen. Haddana waxaa laisla soo galay gudaha Gaza, Beed Xanuun meel la yihahdo dagaalka inta badan ka socday shalay iyo maanta, waana meesha laysku haysto oo markaas ay rabaan inay gudaha u galaan, maxaa la yihahdaa, Gaza. Nimankana way hortaagan yihiin. Ilaa dhowr iyo toban taangiya laga gubay, ilaa iyo 300 oo qofna way ka dhimatay nimanka la yihahdo Israa'iiliyiinta. Haddana waxay leeyihiin dagaalka dhulka ah waan ku fashilanahay, inaan dib u guranno waan rabnaa. Haddana hanjabaad way soo dirayaan. Ra-iisul wasaarihii, maxaa la yihahdaa, Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu leeyahay waa dagaalka in dhexda marada lagu dhuqsadaa, dagaalkuna uu sii weynaan doonaa, caalamka uu sii gaari doonaa. Waxaad dareemi kartaa marka in wadamada xulufaysi ay ka jiraan Israa'iil iyo nimankan ama reer galbeedka Maraykanka inay isku dhinac yihiin, qolooyin kale ee sida Ruushka iyo Kuuriya, Turkiga, Masar iyo wadamo kale iyo Urdun inay isku dhinac yihiin iyo Lubnaan. Wadamada markasta uma jeeda inay wadamada Islaamka iyo Ruushka iyo Shuuciyiintu iskaashanayaan oo baashu laba weji ay yeelatay.
Haa saaxiib gooni, laba weji bay yeelatay. Muxuu ahaa Ruushka iyo Shiinaha iyo dadka Kuuriyada Waqooyi, Iiraan, wadamada Carabta oo dhan inay israaci doonaan baa la filayaa. Gooniyo, waxa weye Maraykanka markaad fiiriso iyo dowladda Israa'iil weligood yani xasuuqan iyo burburkan magaalada Gaza umayna geysanin. Waxaad marka garan kartaa si kula talaga si yani ku talagala inay rabaan inuu dagaalkii waxa weye saddexaad ee dunida uga qarxo Bariga Dhexe. Waxaan ogay dagaalka saddexaad ee dunida in la filayo inuu ka qarxo muxuu ahaa Ukraine, Laakiin Maraykanka iyo reer galbeedka waxay heleen yacni janis bay heleen dagaalkii waxa weeye saddexaad ee dunida ee ka qarxi lahaa Ukraine ee waxa Yurub ka qarxi lahaa ayay janis ay kusoo raraan ayay heleen oo bariga dhexe ayay usoo rareen si ay uga baaqsadaan yani khasaaraha faraha khasaaro weyn, yani dagaalka saddexaad dunida haddii Ukraine ka dhici lahaa khasaaraha ugu badan sidii kii labaad iyo kii koowaad ee adduunka Yurubiyaanka ugu dhacay ayuu ugu dhici lahaa. Marka say taa uga baaqsadaan dagaalka saddexaad ee adduunka ayay halkan usoo rareen. Arrintani waa ku talagal. Intan in ka yar markay sameeyaan waxay ogolaan jireen xabad joojin iyo maxaabiista in la isweydaarsado, in dadka gargaarka la gaarsiiyo, markay dhowr guri dumiyaan ayay ogolaan jireen. Laakiin hadda waxa Gaza ka socda markaad fiiriso waxaad garan kartaa Maraykanka iyo reer galbeedku inay ku talagaleen oo dagaalka saddexaad ee adduunka ay halkan ka ridayaan. Daawadayaashana waxaan u sheegayaa dagaalka saddexaad ee dunida wuu bilowday. Dagaalka saddexaad ee dunida hadduu bilowdo ha u malayn waxa weeye dhanka dunida ka joogto cirku inuu jaallo ka noqonayo.
Meel walba
Dagaalka saddexaad iyo kii koowaad iyo kii labaadba awooyadan way nooleen, cirkuna jaallo ma noqonin. Marka kii saddexaad ee adduunka wuu bilowday, nuclearkii quwadihii waaweynaa baa waxay foodis la gelin. Dagaalka Beyt Xanuun baa rabaa inaan ku yara noqdo. Yuhuuddu waxay qiratay 300 askari in laga dilay. Gooni waa lama laabayna Yuhuuddu iyo cajabkeeda ma sheegato.
Waa qarsataa, ha.
Warbaahintana dalka Israel waxa weeye Xamaas ilaa hadda iyo Xisbullah xasuuqa ay u geysteen iyo jabka ay u geysteen ilaa hadda warbaahin madax bannaan oo dalka Israel sida Gaza ka soo warramaysa ma jirto. Marka 900 askari baa lagaga dilay, 18 taangina waa laga gubay, cashir lama ilaawaana ayaa Beyt Xanuun loogu dhigay. Marka dagaalkii saddexaad ee adduunka wuu bilowday, wadamadii waaweynaana waa xalafilaya dhawaan inay kasoo qayb galaan dagaalka saddexaad inay rabaan inay bilaabaan ba kuu sheegaya Israel. Laba jeer bay waxa weeye ay Masar duqeeyeen. Sidoo kale waxay duqeyn ku wadaa dowladda Israel muxuu ahaa dalka Suuriya ku wadaa. Marka waad arkaysaa Maraykanka iyo Ingiriiska iyo muxuu ahaayey Israel inay si ku talagala u rabaan inuu dagaalka saddexaad ee adduunka uga qarxo bariga dhexe ugana soo raraan Yurub.
Waa mahadsantaha Captain Serious. Meeshan nimankan la yidhahdo Masar waxay ku hanjabeen haddii mar dambe gantaal dhulkooda kusoo dhaco inay jawaab deg dega bixin doonaan, ayna noqon doonto inay Tel Aviv si toos u duqeeyaan.
Sax. Sax. Sax.
Masaaridu maxaa kululeeyay?
Masaaridu saaxiib waxaa kululeeyey, waxaan ogeyn ayaan horay marinka Rafax ama saldhig ciidan oo Sinai ku yaala inay taangiyo ku garaaceen baan ogeyn Yuhuudda, ayna waxa weeye sheegeen in gantaaladaasi ay ahaayeen gantaallo ururka Xuutiyiintu ay Yaman kasoo tuureen una wadeen Tel Aviv oo halkaa ku habsaday. Haddana mar labaad waxa weeye shalay waxay garaaceen muxuu ahaa saldhig ciidan oo ku yaala dalkaasi garaaceen oo weliba ciidamada cirka diyaarada ay yaalaan halkaasi diyaaradaha ku gubtay. Mar labaad waxay sheegteen yacni muxuu ahaa gantaalo inay mar labaad Xuutiyiinta soo tuureen. Marna Xamaas bay saareen, marna Xuutiyiinta, laakiin haddana gadaal bay ka qirteen, raaligelin bayna ka bixiyeen. Laakiin dowladda Masar waxay sheegtay haddii waxa weeye mar saddexaad lagu soo gardaroodo jawaab waxa weeye ku filan oo waafiya inay samayn doonto. Masar waxaan ognahay gooniyow ciidanka ugu badan ee bariga dhexe jooga Masar buu jooga. Masaarida ciidamadooda actiifka, active personnelka, yani shakhsiyaadka qoryaha wada ee xeryaha ku sugan waxaa lagu sheegaa 1,500,000 ciidamada Masaarida ayaa lagu sheegaa. Hal mar ay waxa Yuhuudda hadday dagaal ku qaadaan cagtay marin karaan.
Aad iyo aad.
Marka Yuhuudda waa loo hanjabay. Sidoo kale waxa weye Suuriya inkastoo dal iska dumo oo taag daran oo burburay uu yahay, duqeyn bay ku wadaan. Marka yacni mar saddexaad hadday kusoo khaldamaan dhulka ama ciidamada Masar, jawaab waxa weeye ay ka yaabaan ba la siin doonaa.
Nimankan Xuutiyiinta ee gantaalada tuuro oo Sacuudiga wadamo kale la dagaalamo, waxaa la leeyahay 24 saac ay u qabteen Yuhuudda inay joojiyaan dagaalka.
Sax. Sax. Sax.
Hadday joojin waayaanna dee indhihiina wax ku arkaysina leeyihin.
Sax. Sax.
Xaggee igu soo marayaan? Yeman ay ku sugan yihiin.
Xuutiyiintu aan kuu sheego horta dowladdii Yaman la odhan jiray Xuutiyiin baa la wareegtay. Xuutiyiintu waxay haystaan gantaalo dheereeya, gantaalada ridada dhexe, kuwa ridada dheer iyo kuwa ridada gaabanba way haystaan. Waxaana si haqab la'aan ugu deeqay gantaalada muxuu ahaa xukuumadda kacaanka Iiraan ayaa ugu deeqday.
Iran.
Marka Xuutiyiintu uma baahna inay dhul ama afanta ku yimaadaan, uma baahna Israel ee gantaalada halkaas Sanciya ay ku haystaan, muxuu ahaa Xadarumud ay ku haystaan, hal Xadarumud iyo waxa weeye Sanca ay kasoo garaacayaan, ma fahantay? Marka Xuutiyiintu 24 saac bay u qabteen. Yuhuudna mar waxa weeye qaaradda bariga dhexe ama dhulkii barakaysnaa ee Shaam waa laga waayi doonaa haddii waxa weye arrintan ay ka waantoobi waayaan. Dagaalka saddexaad ee adduunka hadduu dhacana cid uu nuclear wax yeelaya male. Qofku Ilaahay u qadaraa ku dhiman, qofku Ilaahay u qadaray waxa weye sunta neefta ku dhejinaysaa, inta kalena waxa weeye dhiiggaa la iska nuugayaa, waa la isku hilboobayaa, waana la kala adkaan hadduu Alla idmo.
Nimanka la yidhahdo Xisbullah waxay dhaheen 350 gantaal ayay ku garaaceen magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid tahay magaalada Eilat oo ah meel dalxiis loo tago xeeb ah iyo meelo kale oo Tel Aviv ka mid ah.
Sax. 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 Sax.
350 gantaal meel lagu dhifto meel sahlan maaha, sooma?
Sax, waa runtaa. Muxuu ahaa gooniyow, gantaaladan waxa weeye urka Xamaas ay haystaan gantaaladii waxa weye sida kuwii Iiraaniyiinta iyo Israel gantaalo tayaysan oo yani ciidamo sophisticated ah oo khibrad la ay sameeyeen ma waa gantaalo dhulka hoostiisa ana garowdhi lagu sameeyey oo taanalo mugdi lagu sameeyo wey oo si dhuumaalaysa lagu sameeyo. Marka gantaaladu ma dhamaystirna. Xamaas.
Yani say go'doonka ugu jirto iyo Gaza say go'doonka ugu jirto iyo say gantaaladii hubka u diyaarsanayaan ayayba dadka islaamka iyo caalamka uu ka yaabanaa. Marka gantaalada yani dhowr boqol oo gantaal magaalada Eleed ee dalxiiska ee magaala xeebeedka.
Waa Xisbullah kuwa garaacay, waa Lubnaan.
Malgunaan ba.
Ha, 16-ka nin waxa 16, 350-ka gantaal waxa garaacay waa Xisbullah, ma ahayn Xamaas.
Xamaas maaha miya?
Ha.
Waa runtaa, Xisbullah laftoodu yani iyaga laftooda urur waxa weeye gacanta lagu hayo.
Iiraan inta badan ka helaan.
Xisbullah awood ahaan way dhaamaan, Iiraan bay ka helaan gantaalada. Waa urur ka awood badan weeye Xamaas. Sorry, daawadayaasha waxaan sheegaya Xamaas baan su-aashaan khalad fahmay.
Waa isku magaca Xisbullah iyo Xamaas.
Ururka Xisbullah gantaaladan ay ku garaaceen dalka Israel gudihiisa wixii ka dhaco khasaaraha Yuhuuddu waxa weeye ma sheegato.
Ma sheegato.
Ilaa hadda waxay sheeganayaan muxuu ahaa dhimashadoodu in ay yani 4000 iyo wax gaadhayso.
Meelahaas gaaraysaa.
Laakiin waa been. Dhimashadooda waxa weeye ilaa dhowr iyo toban kun bay maraysaa, dhaawacoodu xisaab male. Ma fahantay? Magaalada Ramla la dhaho muujiriyada ku yaala ee dalka Israel way buuxsameen. Waa meesha la iskugu keeno dhaawacyada iyo dhimashada iyo waxa weye meydadka Yuhuudda la iskugu keeno, Ramla la yidhaahdaa. Intaasoo kun oo muujiri oo la diyaariyey oo loogu talagalay ciidamadan iyo dadkan shacabka dhammaanaya ehelkooda inay kusoo booqdaan baktigooda, meel la kala geeyaa lalaayay, muujiriyada baa buuxsamay. Marka taasaa waxay kutusaysaa Yuhuuddu yacni gantaalada haddii si kasta loogu garaaco waxay sheegaan waxyeelada gantaalada hoos bay u dhigaan. Warbaahin madax bannaan oo dalka Israel kasoo warramaysana ma jirto. Laakiin waxaan gantaalada Xamaas ama Xisbullah inay waxtar leeyihiin oo waxyeelo leeyihiin waxaad ku ogaan kartaa markii waxa weye uu soo booqday wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken uu Tel Aviv yimid, waa kii waxa weye isaga iyo Netanyahu undergroundiga ay ku carareen.
Dhulka hoostiisa lagula cararay.
Dhulka hoostiisay galeen taaneelo. Marka maxaa u qoday? Waa beentood. Yuhuuddu warbaahinta iyagaa iskale, warbaahinta ka madax banaan sidii Aljazeera, TRT iyo Press TV iyo idaacadahan waaweyn ee wadamada ka fikir duwan ay leeyihiin wadankooda lagama ogolo. Shatiyada ayaa mar hore loo diiday. Kuwa kale CNA iyo waxa weeye Sky News iyo BBC na Israel baa iskale.
Waa mahadsan tahay, Captain Serious. Wax xogtii ugu dambeeyey ee markaas la sheegayo, Gaza weli duqeyntu way socotaa. Dad fara badan oo Falastiiniin ayaa dhibaato soo gaaray. Dad ku socday basas ayaa la duqeeyey maanta oo markaasi dhibaato ay kasoo gaartay. Bas arday iyo dad kaloo shacab ay saaran yihiin ayaa gantaal qabsaday oo Israa'iiliyiintu ay duqeeyeen. Marka xaaladdu mar mar ka dambeysa way sii cakirmaysaa. Caalamkuna waa ujeeda inuu ka gaabinayo. Waxaa laleeyahay nimankan Israa'iiliyiinta dhaqaale la-aan deg deg ah ayaa soo wajahday, maadaama caalamka uu ka lug xirtay, maadaama meesha dagaal ka socoto, diyaaradihii iyo wax alla wixii ganacsi ah waa laga wada xirtay. Waxaa marka la dhihi karaa in dhaqaale la-aantaas darteeda inay dagaalka u joojiyaan ma laga yaaba?
Waa laga yaabaa, inkastoo hadda ay muxuu ahaa gooniyo maantadan haddana aan la hadlayno waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha Israel baa hadlay. Wuxuu sheegay in la muujiyo muxuu ahaa dulqaad, waxa loo yaqaano adkaysi, patience. Dagaalku wuxuu yidhi wuu sii dheeraan doonaa, xaaladuna way adkaan doontaa. Marka wuxuu yidhi qof kasta waxa weye waa inuu samir u yeesho. Marka hadalkani ma Israa'iiliintu la hadlayay, ma caalamka dhan buu la hadlayay, ma Carabtan iyo Falastiiniintu leynayuu la hadlayay, ma naqaani. Laakiin wuxuu sheegay dulqaad ha la muujiyo, dagaalkuna wuu dheeraan doonaa, xaaladuna way khadhaadhan doontaa. Marka yacni waxaan leeyahay dadka Falastiiniyiinta ah iyo dadka islaamka ee Soomaalida, dadka Soomaalida dadkan Falastiiniinta ha usoo duceeyaan. Sidoo kale waxaa hadlay gooniyo Pope Francis, ninka la baxay madhabta Kiristaanka Katoliga u weyn baa hadlay.
Pope ugu weyn.
Wuxuu sheegay dagaalka is yani xabad joojin degdega in yani lagu baaqo, sidoo kalena maxaabiista la isweydaarsado. Sidoo kale waxaa hadlay muxuu ahaayey afhayeen u hadlay ururka Xamaas, waxaanu diyaar u nahay buu yidhi maxaabiista inaan isweydaarsano oo yani kuwaan kaynana aan siino, kuwa iyagu ay naga hayaan ay nagu soo wareejiyaan. Laakiin ilaa hadda dowladda Israa'iil wax jawaaba oo ku saabsan hadalka kasoo yeedhay ururka Xamaas ilaa hadda kama soo bixin, ma jiro.
Ma jiro.
Marka yani xaaladuhu way sii adkaaneen. Agaasimaha guud ee WHO Tedros Adhanom wuxuu ku baaqay, wuxuu yidhi yani wuu cambaareeyey waxa xasuuq ka socda magaalada Gaza. Wuxuuna yidhi waxa meeshaas ka socda wax caadiya maaha, waana wax kasoo horjeeda yidhi qaanuunta caalamiga ah iyo shuruucda caalamiga ah kasoo horjeeda wey lidku ah. Sida ugu degdeg badanna wuxuu yidhi xabadda waa in la joojiyo, la ogolaadana gargaarka degdega ah in yani marinka Rafax uu ka gudbo.
Captain Serious, arrinta ugu dambeeya ku weydiinaya, dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay dhaqaatiir u diri doonto Gaza maadaama dhibaato weyn ay haysato, haddii la furo marinka ee Rafax ee la wadaagaan dalka Masar, inay dowladda Soomaaliya u diyaarisay dhaqaatiir ilaa gaaray 50 islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan si loo caawiyo Falastiiniyiinta. Arrintaas soo wax weyn maaha?
Arrintaasi waa wax weyn. Dowladda federaalka Soomaaliya ma aha markii ugu horreysay ee meel masiibo ka dhacdo ay dhakhaatiir u dirto. Waxaan ogeyn dowladdii tan ku horreysay Talyaaniga markii dhulgariirka halaag uu ka dhacay, waagii karoonaha uu ka dilaacay musiibada, sorry, Musiibadii karoonaha, dhakhaatiir fara badan inay u direen oo dawo iyo qalab wata.
Aad iyo aad.
Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya maanta waxay sheegtay inay dhakhaatiir iyo waxa weeye qalab iyo dawoba u dirayso marinka Gaza haddii waxa weeye la furo marinka Rafax. Arrintaasi waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay kutusaysaa.
Inay shaqaynayso dadku say moodayaan, yani dad waxaa 24 saac caadaystay baa jira caydii aflagaadada dowladda. Dowladdu markii yani ay wanaag samaysana waa in lagu ammaano, markay xumaan samaysana waa in la tuso, la dhaho waa lagu dhaliilay, si ay yani ay arrintaa uga digtoonaato, mar labaad aysan ugu dhicin.
Aad iyo aad.
Marka waan soo dhaweyneynaa, waana arrin farxad u ah. Ayaan horena baaq adag bay dirtay oo luuqad adag ku qoraa oo si toos ah dowladda Israel ay ku cambaaraysay.
Si toos ah.
Waxaan kaloo ogeynay shacabka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho fagaarayaasha inay jimcaha hore isugu soo baxeen. Marka Soomaalidu markasta waxa weeye Falastiin way garab taagan tahay, oo heesta Xasan Aadan Samatar ayaaba heest halkaa hees muxuu ahaa Samatar uu qaaday.
Nafta looga qaaday.
Nafta looga qaaday. Heestaa waa loo fasiray, gooniyow. Yuhuuddu marka waxay dhaheen hadda ayaan hore mar waxaan dhegeysanay nin la dhaho Professor Cabdiwahaab oo hadda ka hor la dhihi jiray roob laa xidhay, ma xusuustaa?
Aad iyo aad.
Ayaa la wareysanayay. Su-aal baan weydiinaya jaamacadan oo Tel Aviv ka dhigta, muxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga Israel. Markaasuu yidhi inaan nin madow ahay waan arkay yidhi, wuu arkaa yidhi, arday baan ahay buu yidhi. 93 miya 98 waxayd ma aqaan. Wuxuu yidhi uu dhahay, adigu ma Soomaali baa tahay? Haa baan inuu yidhi.
Sax.
Marka Yuhuuddu heestii Xasan Aadan Samatar Israel ma buubteen bare dhexdeedu barko waa loo macneeyey.
Way la socdaan.
Marka sidaa waxaa loo macneeyey 1973 waa heesta la qaaday, ma fahantay? Marka Yuhuuddu yacni Soomaalida inay necab tahay, dhiiglana ay tahay. Maanta hadday Soomaaliya maanta awoodda ay Masar leedahay ama Iiraan leedahay hadday ay haysan lahayd, waa la kala bixi lahaaba.
Marka waa sax, Captain Siros.
Wadankeedaba ha burbure ee tallaabay qaadi lahayd.
Aad iyo aad, Captain Siros, waa mahadsan tahay. Barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wax alla wixii kasoo kordho Marinka Gaza iyo dagaaladii duqeynta meesha ka socdaan halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Waadna ku mahadsantahay la socodkiina barnaamijkeenan. Tan kunteeda bixisal waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.